Uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland Axmed Aadan Gure ee maalmihii ugu dambeeyey kormeerka howleed ku joogay gobolka Sanaaga ayaa maanta si ballaaran oo meeqaam sare loogu soo dhaweeyey degmada Dhahar ee gobolka Sanaaga.
Gobolka Calmadow oo calankiisu taagan yahay, gobolka Calmadow oo calankiisu taagan yahay, wasiira cajiibi cagaheena soo dhigeen, wasiira cajiibi cagaheena soo dhigeen.
Waxaana wafdida wasiirka duleedka dhinaca bari ee magaalada masaaf ahaan meel gaadhaysa 20 kilomitir kaga hor yimi madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka iyo labeenta iyo dhalinyarada degmadaasi. Ayaa waxaa markii wafdida wasiirku ay halkaasi ay gaadheen uu halkaasi uu salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidamada booliiska, iyadoo wasiirkuna halkaasi uga mahad celiyey qeybihii kala duwanaa ee halkaasi ku soo dhaweeyey.
Asha guurtida, waxgaradka, isboortiga, haweenka, dhammaan saraakiisha sarsare ee ciidamada, dhammaantiinba salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waxaan filayaa muddo dheer baad meesha taagnaydeen. Iimka hadda aan u hadlay waxa weeye inaan idinka mahad celinno sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad noo soo dhowayseen. Runtii waa lagu yaqaannaa magaalada Dhahar inay dadka soo dhowayso, sooryad iyo martiqaadkana ugu darto.
Waxaana wafdida wasiirka oo socdaalkiisa uu ku helinayay taliyaha ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaaga Jenaraal Muuse Jaamac Dalaf ay kulamo gaargaar ay la yeesheen madax dhaqameedka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshadaasi.
Waxaa inala jooga wafdi ballaaran oo ilaa Hargeysa ku sinayd oo danaheenna iyo degaankeenna u socota, oo insha Allahu iyaguna wixii ay talo iyo tusaal iyo arrin inoo hayaan insha Allahu inoo ka warrami doona.
Aad iyo aadna waxaanu idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntii quruxda badnayd aad noo soo dhoweyseen, haddaad tihiin waayeelka iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo waxgaradka Dhahar. Sidii quruxda badnayd aad noo soo dhoweyseenna aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaanuna u soconnaa arrin nabadgelyo, wax borobalayna iyo wax dhibaato ah oo aanu wadnaa ma jirto. Waxaan u soconnaa arrin nabadgelyo ah oo horumarkeennu ku jiro. Waan isleeyahay waxay daba joogtaa shirkii Ceergaabo ka dhacay, waayeelkeenna iyo waxgaradkeenna ay ka soo qayb galeen. Tii uun wixii dowladda laga rabay in laga helo baa muhiima, wixii lagu ballamay tii baanu daba soconnay. Waxaana rajaynayaa inay si fiican wax walba inoo ku dhammaan doonaan haddii Ilaahayga idmo.
Aynu joogno degmada Dhahar oo kale Baran, iyadoo horeyba mashaariic uga socotay, waxa bishaaraha GLPG inuu sanadka u bilaabmayo horumar ka ballaaran, waana miduu sheegay madaxweynuhu uu sheegay gobollada barigu inay gaaraan gobollada galbeedka oo dib uga dhacay horumarinta. Sanadka waa u bilowday GLPG-gii Dhahar, waa bishaaro. Waxa weeye horumar ka horeeyaana ma jirto GLPG-ga. Waxaan ogahay dadkan reer Dhahar ee Somaliland inuu ku xisaabtamayo dadkaasi uu u ballan qaaday madaxweynuhu in la gaarsiiyo horumarinta gobollada galbeedka oo kale. Waxaa jira sideedaba horey buu sheegay labadaas sano, sanad 2 sano hadda mashaariic baa socotay, way socotay oo degmooyinka way socotay. Wixii ka dambeeyana wuxuu labadaas sano uu waxa weye waana madaxweynihii ugu waxqabad badnaa ee soo mara Somaliland, waa xaqiiqaanu ognay taas. Marka labadaas sano oo kordhiskaanu waxa uu wadanayaa dhammaystirka gobollada inay heerkaa gaaraan insha Allahu. Shanta sanabana waa la dooranaya, waxqabadkiisaa lagu dooranaya, waayo cadceeddaasi ma qaran karo waxqabadka.
Waxaan filayaa waa isdareemaynaa. Annagu waxaanu ka nimi, sidaa la sheegay, dowladda xukuumadda Somaliland. Dhaharna waanu soo aadnay. Waxaanu sidnaa horumar, waanu xambaarsannahay waxqabad, waanu xambaarsannahay, waadna naga sugayseen oo midaan uga fadhidaan buu ahaa. Ilaahay idankiisna waa bilaabanayaa. Waxaa intaa aan ku darayaa oo dhab ah, gogol xaarka maanta aanu wadnaa waa horseedkii waxqabadka.
Wasiir, waddankaagii, degmadaadii Dhahar, maxaan ku dhaha, waddankaagii aa u maqnayd baanu kugu soo dhoweynay. Anigu gaar ahaan hadde waxaan ka imi meesha la yidhaahdo Buraan, waxaana uga imi soo dhoweynta wasiirka iyo waxqabadka dalka uu ugu maqnaabay dee ka mid tahay, oo Dhahar iyo Buraan iyo kulli waa dal dadka degaana isku mid yihiin, dalkuna isku mid yahay, Somalilandna wada yahay. Sida uu wasiirku inoo sheegayna iyo janankuba waxay inoo sheegeen waxqabadkii horay aynu uga hadallay oo Ceergaab ka dhacay midho dhalkiisii inuu inoo sidaaniin, isagana dee waa ka guddoomaynaa.
Soo dhoweyn wanaagsan, aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay imaatinkiinna iyo muxuu ahayey waxyaabaha aad noo sheegaysaan, iyada oo dib dambe la yidhi waa la ysaga arki doonaa. Aad baanu idin soo dhoweynaya, aad baana laydinku hanweyn yahay.
Aanu u leenahay Somaliland wax badan baanu ka sugeynay, wax badan baanu uga soconnay, wax badan baanu 33 sano baanu xaggeeda u jeednay. Waxaanu ka rajaynaynaa wax walbo aanu ka sugeynay maanta inay noo dhan yihiin baa naloo ilaafay, waana ku rajo weyn.
Waftiga inoo yimi oo aynu sugaynay, muddo badan sugaynay, ee dadkana ah oo guryahoodii iyo dalkoodiina yimi una maqnaa ayaynu soo dhowaynaynaa. Waanu idin soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada qalbi wanaagsan, gacmo furan, walaalnimo, gurigiinnii iyo sugitaan laidin sugaayey.
Dalkuna saaad ogtihiin waa dal Somaliland buu ahaa, dadku dad Somaliland buu ahaa. Wax badanoo ka dhiman baa jira, wax badanoo xaggaa kaga maqan baa jira. Marka haddii Ilaahay geed maayo, maamulka kalena hadda gowsameedkan oghayaa waxa la yidhahda dee nimanku waa Somaliland, waxba waxay ka yihiin baa, waxba waxay ka yar yihiin baa baa ka qaybgeliyaa.
Annagu Somaliland baanu nahay, horeyna waa u nidhi, horeyna waa u ahayn, haddeerna waa nahay. Laakiin madaxweynaha iyo kulli waxaanu ka rabnaa wixii aanu xaq u leenahay inaannu ka helno.
Run ahaantii dee raggii iga horreeyey baa tilmaamo badan bixiyey, wayna ku mahadsan yihiin. Annagu waxaannu ka nimi oo ka soo kici tirnay caasimadda Somaliland, Hargeysa. Run ahaantiina waxaannu u soconnay waa deegaankan Dhahareed. Waxaana jirtay oo hadda ka hor aynu isugu nimi shir meesha la yidhaahdo Ceergaabo. Odayaashii ka qayb galayna way fadhiyaan qaybahood. Shirkaa waxaa ka soo baxay communiqué. Communiquégaasuna wuxuu ahaa qodobadii ay dadku codsanayeen oo ay kaga hadlayeen baahiyaha jira. Baahiyahaasi waxaa loo kala qaaday laba qaybood. Qayb waxaa lagu talagalay oo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland uu ku talagalay inay sannadkan 2022-ka ay fulaan. Qaybta labaadna inay fulaan 2023-ka. Qodobadaas waa diyaarsan yihiin, waxaanu wadnaana waa iyaga iyo wixii la mid ah. Taas waa taa. Tan kale, waxaa jirta Somaliland waxay gashaa doorashooyin, waxay gashaa isdiiwaangelin. Waxaynu ognahay dadka darfaha jooga inay dadka ugu badan yihiin dadka. Haddana waxaa muujin la inay arag tiradooda iyo muxuu ahaa ii sheegeenay tayadooda inay muujiyaan. Dadkeennu ismana diiwaangeliyo mana codeeyo. Maanta horta marka ugu horreysa waxaanu idinku soconnaa, kolley waxaa imanaya isdiiwaangelin baa imanaysa. Si mug iyo miisaan leh ha laysu diiwaangeliyo si aynu cid allaale iyo ciddaynu doonayno u soo saarno. Waxyaabaha ugu badan oo aadna weydiinayseen waxaa ka mid ah gobolka. Gobolku wuxuu ku jiraa 2022-ga ayuu ku jiraa kuwa hadda miiska saaran ama hadda lagu dhawaaqi doono haddii Ilaahay idmo. Taana niyadda iyo qalbiga u sheega oo u fura. Waxyaabaha ugu badan oo aad naga sugayseen buu ahaa. Dee sida wanaagsan oo qiimaha leh oo sharafta leh oo qaalinimada oo aad noo soo dhoweyseen oo hore laydinka bartana aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.